Kuwii markay idiin shaqeynaya wax idinkaga dhex qaaday idin xaday anu kama mid ihi. Waan idiin shaqeeyaa uun, waan iska uun maaragtay, habeen iyo maalintaa waan soo jeedaa, waa socdaa uun, waanada dadka gaadhsiiya wuxu sheegto baan wadaa. Haddana idinkagama gacan la'aanayo kooxda. Miyaan sheega? Laba dirays aan dhahdo, Ilaahay baa keenaya. Laba dirays iyo kubadaha wixii aan idiin helay storekan ku noqonayaa ayaan insha Allah idinku soo wareejinayaa, ama garoonkaan ku ciyaarsan baan idinku imanaya, idinku keenaya, ama guddoominaya imanayo iga qaadaya. Marka hadhow caawa haddaad saacad dambe ila soo hadasho, berri maha, saa dambe, berri haddaan berri kala wareegno, saa dambe waad igala wareegi kartaan. Haddaad garoonka u baataan, garoonkaan idinku imanaya. Intaasna dee waan idin tarayaa insha Allahna. Ilaahay hadduu wax kaloo badan dee keeno, waan idin xasuusanaya. Laakiin alaabtaa inaan idin siinayaa cod isiiya maaha, codkeenu idinka iibsanayana maaha. Addooma ma tihidin, codkiinu beec maaha, codkiina garan ma gooyo, kubadina ma goyso. Xor baa tahay, cidda doonta sii. Anuu hal ujeedo man dariisada u bixiyaa: inaad qaadka iyo balwadaha iyo xumaanta kaga mashquusho, inaad idinku isku jeclaataan. Sababtaan u bixinaya waa intaas. Waayo doorashada ka horna waan bixinayay, gobollo aan codba iga imanayna waan sii jiray, idinkana waa idin siinayaa. Markay timaado ay soo baato waa idiin badinayaa insha Allah. Imika kuwa storekeyga yaallo umalaynayaa, kuwa waxa jeceshaa waxba ku qorayn baan umalaynayaa, sa lay sheegay. Laakiin imika storekeyga wixii yaallaa waa kuwa, kuwaasaan idin siinayaa. Hadee idinkuna maybe haddaydaan kuwa u baahnayn, koox idinka yaroo idiin joogto aad si isu dhaafin kartaan baa jirta. Laakiin kuwa qalabkaa deg deg berri saa dambe maalintaad u baahataan iyo kubadiiba waa igala wareegsan. Kooxda Nagaad ha guulaysato, jiritaankeedu ha waaro, ciyaartoyga ugu wanaagsan Allah ka soo dhex saaro, kuwii Somaliland ficilaana Nagaad. Somaliland waxay u baahan tahay, uma baahna qabyaaladiistayaal xunxunoo xiqdi iyo xanuun qabee. Waxay u baahan tahay ciyaaryahano wanaagsan oo adduunka lagama jirto oo magaceena kor u qaada, calankeenna kor u qaada. Markay adduunka ka ciyaarayaan, markaa uu calanka luqunta ku xidho ama gacanta ku xidho, la yidhaahdo ciyaartoyga aynu adduunka ugu jecelahay waddanka Somaliland, la yidhahdo quruxda badan ayuu keeni. Ilaahay Somaliland ha inoo barakeeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, innagana Allah ina guuleeyo. Intaasaan.